Haddii aan intaasi aan kaga gudubno qaybtaasi ee wargeysada caalamku wixii ay ka qoreen degmada iyo dalalka jaarka, waxaan imanaynaa qaybtii qormada, iyadoo aan maanta idinku hayno run ahaantii qormo aada u xiiso badan oo aan ku eegayno goobaha amaba qaybta enerjiga lagu magacaabo tamarta. Isla qormadaasina waxaa noo soo diyaariyey weriye Mustafa Xasan Ismaaciil oo qaybtii ugu horreysayna ee si ballaaran inagala qayb qaatay. Ee mar labaad kusoo dhowo barnaamijka, werigaana Mustafa.
Waa tahay Naasirow, qaybta qormada sida aad soo sheegtay waaxda dhinaca tamartaasi oo ah midda Jamhuuriyadda Jabuuti ay isku hadlaynaysa mustaqbalkana laga dhursugayo in Jabuuti ay ku isticmaasho tamarta, hadday noqoto tamarta energy renewable-ka iyo noocyada kala duwan ee tamartaba. Haddaba maanta waxa aan si gaara aan uga hadlaynaa centrale électrique amba xarumo koronto oo ay wado hay-adda korontada Jabuuti ee EDD, oo ah mashaariic fara badan. Xarumahaasi koronto ayaa ah kuwo laga dhisayo dalka si ay ula jaan qaadaan horumarka wakhtigani socda, iyadoon ogsoonahay in tareenku ku shaqaynayo koronto, sidoo kalena loo baahan yahay warshado fara badan oo wax soo saar leh. Intaasi ay keento in koronto weyn oo tayo leh oo kuwaas waxyaabahaasi oo dhanba shaqaysiin karta la helo. Kama hordhacayo qormada ayaan la soconaynaa, kadib ayaan faallo gaaban iskugu imanaynaa. Oo horumarineed oo kuwa u mudan ay yihiin waaxda tamarta. Sidaasi awgeed hay-adda korontada Jabuuti ee EDD ayaa wada dadaallo kor loogu qaadayo wax soo saarka dhinaca korontada, iyada oo laga faa'iidaysanayo khayraadka tamarta ee Eebbe ku manaystay dalkeenna. Waxaana hay-adda korontada Jabuuti ee EDD ay dhaqaajisay daraasaadka iyo dhismaha mashaariic fara badan oo lagu horumarinayo wax soo saarka koraanka oo la xidhiidha hirgelinta booso fara badan oo cusub iyo isku xidhiidhintooda, iyo sidoo kale hirgelinta mashruuca weyn ee looliyeenka oo ah mid dabaysha lagaga dhalinayo koraanka. Hay-adda korontada Jabuuti ee EDD ayaa degmada Gubeyd ka dhisaysa boos koronto oo awooddeedu tahay in ka badan 700 oo megawatt, kuna fadhida dhuldhan 6 hektaar oo isku soo wareeg ah. Lacagta ku baxaysa boosta iyo xadhkaha lagu keenayo lagagana soo qaadayo korontada ayaa ay dhan tahay 50 malyuun oo dollarka Maraykanka. Boostani ayay ku soo dhacaysaa korontada laga soo saarayo geothermiga Galalikoma oo isaga tijaabadii u horraysay lagu guulaystay oo dhiman tahay oo keliya soo saarkiisa oo mustaqbalka dhow la hirgelinayo. Dhinaca kale, boostani waxaa ku soo dhacaya korontada laga dhalinayo dabaysha ee leoliyenta oo ah iyaduna mashruuc laga dhisayo isla degmadaasi Gubeed, gaar ahaan goob ka agdhow tuulada Lagcasal. Goobtani la dhigayo marowaxadaha laga dhalinayo dabaysha ayaa ku fadhida dhul baaxadiisu tahay 20 hektaar. Waxaa xusid mudan in dabaysha uu Eebba dhigay degmadaasi Gubeed ay tahay mid xoog badan oo hawliga ay goynayso ilbiriqsigii ay tahay 9.5 mitir, sannadkiina 6000 oo saacadood ay jirayso. Halka dalalka ay ka jirto dabaysha noocaasi ah ee laga dhaliyo korontada ay jirto sannadkii 2500 oo saacadood oo keliya. Waxayna taasi ku tusaysaa in dabaysha Eebba dhigay degmada Gubeed ay tahay midda u xoog badan dunida.
Dhismaha mashruucani lagu hirgelinayo tiro fara badan oo marowxado ah oo dabaysha ka dhalinaya koronto ayaa lacagta ku baxaysa ay dhan tahay 100 malyuun oo dollarka Maraykanka, waxaana maalgelinaysa shirkadda IFC ee Africa Finance Corporation. Waxaana mashruucani looliyeenka ka soo bixi doona koronto ay qiyaastiisu dhan tahay 60 megawatt oo si toos ah ugu soo dhacaysa boosta korontada ee Gubeed. Kolka qaybahaasi koronto ee ka kala imanaya Galaalikoma iyo Lagacasal ay ku soo dhacaan xarunta weyn ee koronto ee Gubeed, waxaa qayb ka mid ah kooraankaasi ka faa'iidaysanaya wacyaha warshadaynta ee laga dhisayo degmada Lagacasal iyo Gubeed, oo ay ka mid tahay warshadda milixda ee Lagacasal iyo warshadda waxyaabaha fara badan ka samaynaysa macdamta sodiumka, iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka. Halka qaybta kale ee kooraankaasi ay si toosa uga soo qaadayaan xadhko waaweyn oo 230 kilo volti ah oo keenaya xarunta koronto ee ku taala degmada Nagaadh. Haddaba boostani Nagaadh ee uu ku soo dhacayo kooraanka ay awooddiisu intaasi leeg tahay ayaa ku fadhida dhuldhan 8 hektaar oo isku soo wareeg ah, waxaana awooddeedu tahay in ka badan 700 oo megawatt, lacagta ku baxaysana ay dhan tahay 25 malyuun oo dollarka Maraykanka. Boostani Nagaadh ayaa kooraanka siin doonta lagaadhka tareenka cusub iyo gebi ahaanba warshadaha goobtaasi ka agdhow iyo caasimadda Jabuutiba. Waa kan agaasimaha guud ee hay-adda korontada Jabuuti ee EDD, mudane Jaamac Cali Geelle, oo aan wax ka weydiinay howlaha ay waddo hay-adda EDD ee ku aadan dhegista sontraalada korontada.
Gubet waxa weeyaan waxaa laga samayn doonaa central geothermia iyo central dabaysha ku shaqeeya. Centraalka geothermiga waxaa gacanta ku haya societyda Odeg la yidhaaho. Kale oo mataqaanaa aan anaku gacanta ku hayno oo geothermy Fiicala la yidhaho, waa laba meelood. Meel Fiicala la yidhaa oo waa mataqaanaa ceelal ilaa 2500 ayaan la qodi doonaa. Dhawaan baa ceelashaan la bilaabi doonaa. Ceelashii kale ee mataqaanaa Galigoma oo ah system biner la yidhaaho waxaa ku haysa gacanta Odeeg. Waxaana muhiimku uu yahayna waxa weeyaan uun kooraankii geothermiga ee ku socday kuleylka dhulka horumarintiisii un weeyaan. Haddaan idid ahaan ka hadlana arrinta halka ka socota, waxaan annaguna garab wadnaa booso waaweyn oo loogu talagalay dabka halkaa laga dhalin doono in Jabuuti la keeno. Inta halkaa lagu isticmaalo maahayne, inta kaleba inaa Jabuuti la keeno. Taasina waxa weeyaan waa program aada u ballaaran oo saameeya, maxay ahayd, Nagaadh boos weyn aan ka dhisi doono, Jaban Cas oon iyadana biirin doono, liin 230 kilovolt dhan oo min Jabuuti ilaa Gubetna la dhigi doono. Halkaana laga sii qaadi doono liin kale oo muxuu ahaa Gubet ilaa Tajoorana la geyn doono. Marka xigana Tajooro laga qaadi doono oo Ubuq la geyn doono, si wadanka oo dhan magaalooyinkiisa u waaweyni ay meel qudhahaatay kooraanka ay ka qaataan oo xadhiggaa uuna isku xidho. Meel kastoo kooraan lagu sameeyba xadhiggaa unbaa lagu shubi, xadhiggaa unbaa meel kastina gaadhsiin doona, oo si loo wadaago wax alla wixii lasoo saaro, hadduu ku dibad laga keena yahay oo Etoobiya kasoo qaadano iyo kuwaan anna ku samayno oon halkan ku samayno gaaska iyo mid mataqaanaa dee geothermiga ku samaynaba, in aan xeedho quraata wax ku wada shubno oo xeedhadan laga wada cabo weeyaan programku. Lacagtuna waa lacag badan sida runtaa. Imkaan nuuc kaa anigala hadlay waxay saameynaysaa marka central Dameerjoog laga dhisay lagu daro ilaa 200 oo milyan oo dollar.
Wadaba isku geeyo, hay-adda korontada ee Jabuuti ee EDD ayaa wado mashaariic waaweyn oo lagu horumarinayo wax soo saarka korontada dalka, iyada oo lala jaan qaadayo mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee ka jira dalkeenna.
Waa hagaag, waa qormadaasi aadka u xiisaha badan ee aan idinka soo diyaarinay howlaha dhinaca horumarinta ee korontada ee ay wado hay-adda korontada ee EDD. Haye Mustafa.
Nasrow, inta aanan u gudbin soontaraaladaasi EDD ay wado, waxa ay qeyb ka yihiin run ahaan mashaariicdani dhinaca tamarta, oo sida aan soo sheegnay toddobaadkan uu yahay mid dhinaca tamarta aan kaga hadli doono. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay dhaqaajisay mashaariic fara badan oo dhinaca tamarta ama energie renouvelable-ka, oo laga faa'iidaysanayo waxyaabaha khayraadka ee dalkeena oo eeba ku manaystay. Waxaana ay tahay mashruucaasi ooliyeenta amba laga dhaliyo dabaysha, oo aan ogsoonahay in muraaxadahaasi waaweyn iyo ka laga dhalini doono laga dhalini doono koronto. Korontadaasi laga dhalinayo muraaxadaha waxaa soo raaca energie solaire-ka amba ceedceedda, oo aan ogsoonahay in mashaariic fara badan oo dhinaca energie solaire-ka ee kaawiga ceedceedda dalkeena ay jireen, taasna ay keenayso in koronto laga dhaliyo. Waxa kale oo waxyaabaha tamarta ee korontada dalkeena ka mid ah mashruuca ugu weyn amba mashruuca la oran karo waa mashruuca ugu mugga weyn dalkeena, oo ah mashruuca geothermiga, uumiga dhulka hoostiisa ka soo baxa, kaasi oo ah khayraadka ugu weyn ee dhinaca tamarta ee dalkeena eeba ku manaystay, oo ay socdaan, uu socdo mashaariic mashruucaasi geothermigu meel fiican uu socdo. Hadduu eeba yidhaahdana aan dadka ugu soo gudbini doono qormo ballaadhan amba qormooyin kale oo iyaku ka waramaya mashruucaasi geothermiga, oo kaasna laga dhalin doono koronto uun. Ka kale ee afraad ama mashaariicda dhinaca korontada un waxaa ka mid ah koraanka isku xidhka Jabuuti iyo Etoobiya, oo aan ogsoonahay in la dhaqaajiyey 2011-kii mashruuca isku xidhka koraanka ee Etoobiya laga keenayo, taasi oo Etoobiya koraankaasi ay ka dhaliso webiyada. Koraanka kale ee dalkeena ma waqti xaadirkan jira, waaye waqtigii horena jirayay, waa ka warshada Bulcawsta ee hay-adda korontada ee EDD ay ku shaqayso. Haddaba noocyadaasi kala duwan ee korontadu waxa ay keeni doonaan in warshado wax soo saar leh iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo adeega dalkeenna ah, oon ogsoonahay in koronto la-aan aynan waxba ay shaqayn karin. Xataa kolka wax soo saarka biyaha loo baahan yahay in korontadu ay tahay laga maarmaan, oo mashiinada ay ku shaqaynayaan soo saarka biyuhu ay u baahan yihiin koraan iyo waxyaabaha kale ee kala duwan ee warshadaha dalkeena. Oon ogsoonahay in Lagcasal oo ay tamar fara badan ceegaagto, warshado badan laga dhisayo oo madaxweynaha Geella uu dhaqaajiyey, kuwaasi ay u baahan yihiin warshado koraankooga umug weyn leeyahay. Haddaba waxaa mashaariicdaasi oo dhan ay keeni doonaan wax soo saarka koronto koraan run ahaan weyn oo lagu fulin karo gebi ahaanba adeegyadaasi la hiigsanayo mustaqbalka.
Wahagaag, waxaa xusid mudan ambaba ay tahay in aan tilmaamno guud ahaan tamartaasi uu soo sheegay Mustafe kalaa haddii ay noqoto loolyeenta oo iyada laga dhisayo, haddii aan tilmaamno goob ku ag taalla tuulada Lagcasal oo ah degmadaasi Gubeed, oo run ahaantii ah goob bannaan oo eebba uu dhigay dabayl aad u xoog badan oo 6000 oo saacadood jiraysa. Dabayshaasi oo ah 300 sanadkii ee maalin walba aan haba yaraatee hoos u dhacayn, oo gebi ahaanteedba 366-ka cishe sanadkaba ee jiraysa, halka dalalka kale ee dunida ee laga helo dabaysha noocaasi oo kale ah ee mararka qaar haddii ay noqoto hadba sida uu isku bedelo gu iyo jilaal ay marna la waayo ee marna la helo, halka sidoo kalena saacadaha ay jirto marka la qiyaas ahaan la qaato ilbiriqsigii ay jirto ilaa iyo 2500, halka ay jirayso ambaba ay soconayso 6000 oo saacadood ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Goobtaasi ayaa ah run ahaantii goob uu eebba ku manaystay ee dabaysha intaasi leeg, dabayshaasi oo loo isticmaali doono in mureexado la dhigo. Mureexadahaasina marka dabaysha xawliga intaa leeg ku socota marka ay wareejisana in halkaasi diinimadu ay dhalin doonto ee kooraan ayaa halkaasi la dhigayaa oo ay kasoo bixi doonto 60 kilowaad oo koorana laga dhalin doono goobtaasi, iyada oo goobtaasina haddii aad u fiirsato aad arkayso in tuuladaasi Lagcasal ay ku taalla aqalada ku yaala giinjada in xarko ee lagu xidhay si ayna saqafta uga qaadin dabayshaasi. Sidoo kale haddii aan tilmaamno oon ka imano dabayshaasi, mashruuca kale ee EDD ay wado ayaa Mashruuc lagu dhigayo ee boos kooraaneed ee goobta lagu magacaabo ee Gubeed, goobtaasi oo loogu talagalay boostaasi sontraalka ah ee kooraanka, in kooraanka laolyaanku ay samayso iyo kooraanka kale ee isagu geotermiga Galalicoma ee muddada dhow ee lasoo saari doono, in labadaasi koronto ay ku soo dhacaan goobtaasi ee lagu magacaabo ee Gubeed ee boosta sontraalka ee la dhigayo, oo midig ahaana xarkihii iyaku ka imanayay Galalicoma ay kooraanka keenayaan, halka dhinaca kale ee tooska ku beegan ee xagga adeedhacana kaga xigtana laolyaanka xarkihii iyaku soo qaaday kooraanka ay kusoo ridayaan, iyadoo degmadaasina sidoo kale kooraan kale laga dhalanayo geotermiga oo fiicane ee lagu magacaabo kooraanka ka yimaada. Guud ahaan waxyaabaha lagu sameeyo kooraan ee kala ah dabaysha iyo geotermiga boostaasi ayaa ay kusoo dhacayaan ee Mustafo laga sameyn doono ee Gubeed, oo run ahaantii ah boos aada u weyn oo kooraanka intaa leeg ay kusoo dhici doono, kooraankaasi oo ay isticmaali doonaan warshadaha goobtaasi laga sameeyey, haddii ay noqoto milixda ta kale ee waxyaabaha fara badan ee sameynaysa madaxweynaha Geela uu dhagaxa dhigay, iyo gebi ahaanba mashaariicda kale ee soo socota, iyo sidoo kale ee gobolka kale ee Tajuura, ee gobolka kale ee Ubukh, waxya guud ahaanba in kooraanka boostaasi laga siin doono. Boostaasi kooraanka markay intaasi siiso, haddana qeybta kale ee dhiman xarka ayaa kasoo qaadaya oo si toosa u keenaya ee boos kale oo iyada laga dhisi doono ee degmada ee Nagaadh, boostaasi oo iyaduna run ahaantii boos aad u weyn. Boostaasina kooraanku marka uu ku soo dhaco, waxa ay iyaduna si toosa kooraankaasi ay u siin doontaa, iyada oo sida uu tilmaamay agaasimaha hay-adda EDD Jaamac Cali Geele in uu sameyn doono gebi ahaanba kooraankaasi laysku wada xiriirin doono, halka Jaban Cas iyada la ballaarin doono oo iyada ay ku taalo isku xidhka ee kooraanka Jabuuti iyo Etoobiya, oo halkaasi ay ku taalo boosta weyn ee Jaman Cas oo iyada aan tilmaamnay. Kooraankaasi marka gebi ahaanba laysku wada xiriiriyo in ay si weyn wax uga qaban doonto caasimadda Jabuuti, warshada aada u fara badan ay ku yaalaan zona industriaalka, iyo sidoo kale marsooyinka faraha badan leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka hana qaaday. Guud ahaan waxaan tilmaami karnaa in mashaariicdani ay qeyb ka yihiin isku diyaarinta ballaaran ee ay wado hay-adda korontada ee EDD, oo ah mid la iskugu diyaarinayo kooraanka intaa leeg ee ilaa mustaqbalka 2020-ka lagu wado in lasoo saaro ee boosihii ay ku dhici lahaayeen, oo guud ahaan boosahaasi fara badan oo ay ku jirto boos kale oo Dameerjoog laga dhisayo ay lacagta ku baxaysa ay noqonayso lacag 200 oo malyuun oo dolarka Maraykanka. Waxa ay tahay ee mid run ahaantii horumar la taaban karo oo ay wado hay-adda korontada EDD.
Waa tahay, waxa ay ahayd run ahaan centraalkaasi electriga aan ka waramaynay oo ahaa waxyaabahaasi kala duwan ee geotermiga iyo sidoo kale dabaysha laga dhalinayo korontada laga dhalin doono oo iskugu imani doonta centraalkaasi electriga, Nasro.
Wahagaag, aada iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay Mustafa Xasan Ismaaciil ee sida aad nooga iftiimisay iyo sida ballaaran ayaad nooga qayb qaadatay ee barnaamijka ee War iyo Waano. Daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa ee barnaamijka War iyo Waano. Waxaan idinka xasuusinaynaa in toddobaadkan ay sidoo kale ay qeyb ka noqon doonto barnaamijyo kale oo aan kaga waramayno isla tamarta. Haddii aad ku aragteen hay-adda EDD ee sida ballaaran oo ay iskugu diyaarinayso waxyaabaha tamarta ee ceegaaga dalkeena oo la filayo amaba mustaqbalka dhow ee dibadda loo soo saari doono, in ay iyaduna ay isku diyaarinayso boosihii ay ku keydin lahayd kooraankaasi oo sidoo kalena ay ugu sii qeybin lahayd guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan. Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybahaasi uu nagala qayb qaatay wariye Mustafa Xasan Ismaaciil, waxaan imanaynaa qaybtii iyada aan kaga waramaynay faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay qudaarta ambaba ee xawaashka. Ee kusoo dhawow ee Roda Dahir barnaamijka.
Waan dhowahay Naasir Ibraahim, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Maxay tahay qaybta aad maanta noo hayso?
Xubintan oon kaga faa'iideysano waxtarka iyo faa'iidooyinka ay noo xambaarsan yihiin, barnaamijkeenana aan ku lamaanaysino mar waliba aan uguna faa'iideyno bulshada inta na daawanaysa, gaar ahaan inta nala socotay barnaamijkeena ku xidhan. Haddaba maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay fareesku. Haddaba fareesku faa'iidada iyo waxtarka uu inoo soo gudbinayo ambase daawaday kugu hogaaminayo inaad kaga faa'iidaysatid cunitaankiisa, qormadii aan kasoo diyaarinay han daawano.
Geedkan fareeska ama midhahan casi ayaa ka mid ah khudaarta Eebba inagu deeqay, dadkeenuna inta ugu badan aysan isticmaalin amase aqoon u lahayn waxtarkiisa. Midhahan ayaa aada u baxaa waqti qaboobaha, waana geed ilaa qarniyo hore jiray. Haddaba waxaan ka hadlaynaa sababaha kugu hogaaminaya inaad cunto fareeska iyo caafimaadka laga helo. Ugu horeynba, midhahan waxay qani ku yihiin fitamiin C, waxayna kaa caawinayaan hagaajinta difaaca jidhka iyo ka ilaalinta gabowga, waxayna kaalin muhiima ka qaadataa xoojinta iyo kor u qaadidda caafimaadka indhaha. Midhahani waxay yihiin runtii nadiifiyaha dabiiciga ah ee ilkaha iyo weliba caawinta ciribtirka bakteriyada ku dhasha ilkaha. Waana midho taya leh, waxayna kaa ilaalinayaan calool adayga ayagoo kobcinaya caafimaadka lafaha. Balse dhinac kale, midhahan waxaa looga digay dadka ayagu leh alerjiga, waxayna ku hogaamin kartaa dhibaatooyin kale uusan filanayn. Guud ahaanba midhahan iyo khudaarta eebay nagu deeqay ma soo koobi karayno faa'iidooyinka iyo waxtarka ay noo xambaarsan yihiin, ee waxaa muhiima inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano.
Waa hagaag, waa qaybtaasi ay inooga faa'iideynaysay Roodo Daahir faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay ee fareesku. Haye.
Naasirow, faa'iidadan fareesku uu leeyahay keliya uma xambaarsano dadka waaweyn ambase dadka da-da aha, ee waxaa kaloo faa'iido u xambaarsan yahay uu leeyahay caruurta yaryar. Waa ka fareeska looga sameeyo yaahuurka. Yaahuurka ayaa laga sameeyaa. Sidoo kale fareeska gaatooyada ayaa laga sameeyaa, waa lagu dul sharaxaa. Faa'iidooyin aada u ballaadhan ayuu leeyahay, inkastoo dadkeenu aada uga faa'iideysan. Waxaa muhiimada inaan isku baraarujinay, intii garanaysana way garanaysaa, intii garanayna aan ku baraarujino si uga faa'iideystaan waxtarka caafimaad uu inoo xambaarsan yahay khudaarta iyo xawaashkuba.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Roodo Daahir. Guud ahaan barnaamijkeenii War iyo Waano intaasi ayaa ku idil yahay, annagoo u mahad celinaynaa guud ahaan farsamo yaqaanadii iyo wariyayaashii inagala qeyb qaatay noona soo diyaariyey ee barnaamijkaasi ee War iyo Waano. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa maalinta berri ee nabadgelyo iyo ammaano Allah.